Marka iyadoo adduunka intiisii kale Alle uu u hoggaansamay, miyay ayaga oo bani aadamkaa yaryarka ah kaligood ayay rabaan hoggaansankaas inay ka leexdaan oo meel kale ay ka tala qaataan?
Diinta Ilaahay ama Islaamku ma aha wax afka laga sheegto, ma aha wax keliya, wax cinwaan lagu qorto.
Waa diinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diina. Daawadayaal, waa kulankii jimcaha ee Jamaacatu Saadicuun Bilxaq ay ugu talagashay daawadayaasha. Waxaynu ka soo hadalnay xaqiiqada laa ilaaha ila Allah iyo waxa ay ka doonaysa qofka dhaha. Xilligan hadda aan ku jirnana waxaan ka hadlaynaa inxiraafka ku dhacay waaqica bini aadanka iyo ama qalooca galay nolosha bini aadanka iyo sida islaamka nolosha oo dhan uu u saameynayo. Waxaan isku dayeynaa xalqada koowaad iyo xalqada labaadba inaan kaga hadalno muraajaca sariica, muraajaca deg degna aan ku marno isbeddelka ku dhacay waaqica bini aadanka iyo noloshoodaba, isbeddelka ku dhacay ee ku saabsan xaqiiqada laa ilaaha ila Allah kaga dhacay. Islaamka sida aan ognahay waa diinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Alle uu leeyahay: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diina. Alle waxaa kale uu yidhi: ina diina cinda Allahi alislaam. Xalqadan waxaa igala qayb qaadanaya Doctor Cusmaan Cabdalla Rooble iyo Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys. Soo dhowaada. Sidaan wada ognahay, islaamka waa diinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo khatimay risaalaadkii samaawiga ahaa, laga soo bilaabo Nabi Aadam calayhi salaatu wasalaam ilaa laga soo gaaro Nabi Nuux, nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys, muxuu yahay macnaha diinka islaamka, macnihiisu muxuu yahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Diinta Islaamka, macna alislaam oo Alla naga rabo subxaanahu wa tacaala, risaaladii ugu dambeysay oo uu soo dejiyey cinwaan u ah ama magac u ah waxaa weeye hoggaansan loo hoggaansamayo addoomaha Ilaahay ay hoggaansamayaan, Alla ay u hoggaansamayaan waxa Alla ka rabo, mashii'adiisa, waxa Alla u qadaray. Waxaa weeye Islaamku waddadii Alla uu u jeexay bini aadamka inay maraan, inay qaataan diyaargarow kaamil ah oy u diyaargaroobaan inay Alla u hoggaansamaan, Alla adeecaan, marinkii oo u jeexay ama sharciga oo u soo dejiyey ay qaadaan oo aysan ka leexan, si joogto ah ay waddada u hayaan ilaa Allah subxaanahu wa tacaala ay kala kulmaan, aakhare ay ka gaaraan, Alla ay kala kulmaan intay nool yihiin waddada inay hayaan. Diinta Ilaahay ama Islaamku ma aha wax afka laga sheegto, ma aha wax keliya, wax cinwaan lagu qorto oo jamaacaadka ama ummaduhu ama mujtamacaadku ay ku qortaan cinwaanka iyo calamadooda ay ku qortaan, aana isla socon hoggaansan loo hoggaansan yahay Alle, sharciga loo hoggaansan yahay uusan la socon. Islaamku waxa weeye kitaabkii Ilaahay oo lagu socdo ayaa Islaam ah. Islaamka Allah subxaanahu wa tacaala oo u bayaaninayo addoomihiisa, Qur'aanka oo dhan ugu caddaynayo, oo ay ka mid tahay aayadaha uu ku caddaynayo Allah subxaanahu wa tacaala aayadda uu ku leeyahay isagoo la hadlaya nabigii uu ku soo dejiyey risaalada: Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaad ku tidhaahdaa dadka adiga oo yacni naftaada ka hadlaya, waxa lagaa rabo Alla kaa rabo ka hadlaya, waxa risaaladaadu ay tahay ka hadlaya, adiga oo U muujinaya dadka waxaa ku akhrisaa si qof kasta oo u fahmo diinta Alla soo dejiyey, islaamka laga rabo, oo qof kastaa u fahmo, noloshaada uga fahmo, adiga uu kaaga miisaal qaato. Waxaad tidhaahdaa: aniga cibaadadayda, nusug cibaadadayda aan samaynayo, salaad haddii ay tahay, hadday cibaado kale tahay, Allah iskale. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya, noloshayda Allah iskale, Allay ka timid, Allah hadda leh, Allah maamulaya, Allah arsaaqaya, milkigeedana Allah iskale, Allay u noqone noloshayda. Maadaama ay sidaa tahay oo Allah subxaanahu watacaala ay ku jirto gacantiisa, waxaa weeye noloshayda Allah iskale, dhimashadayda Allah iskale, noqodka aan u noqonayo isaga ayaan u noqonayaa. Shariik laa shariika lah, shariik Alla la wadaaga, arrintaa la wadaaga ma leh oo aniga agtayda ka soconaya. Laa shariika lah. Wabidaalika arrinta ayada ah ayaa lay amray, ayada ayaana ku soconaya. Waxaana ahay muslimiinta midka ugu horreeya oo Allah subxaanahu watacaala intaas siiya oo u hoggaansama islaamkaas iyo sharcigaas uu soo dejiyey, amarkiisa iyo nahyigiisa, wuxuu ga reebayo, wuxuu amrayo, midka ugu horeeya oo u hoggaansama ayaan ahaanayaa. Islaamku sidaas ayuu yahay.
Haddaba Doctor Cusmaan, maxaa noogu daraysaa intaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida uu Doctor Cabdiraxmaan sheegay, marka lasoo koobo islaam macnihiisa waa hoggaansan, waa isdhiibid Alla laisu dhiibo oo asaga laga amar qaato, oo qofka qof ahaan markuu yahayne noloshiisoo dhan waxa uu ku hagaya uu ku maamulaya inay noqoto wixii Ilaahay uu soo dejiyey. Ummad hadday tahay ama dowlad hadday tahay ama mujtamac hadday bulsho meel joogta hadday tahayne, say u dhan yihiin inay Ilaahaas isu dhiibaan subxaanahu wa tacaala oo ay u hoggaansamaan weeye. Sababtoo ah ambiyadii Ilaahay soo diroo dhan kulligood waxa hal shay bay la yimaadeen oo bani aadamka ay ka codsanayeen oo ay lahaayeen: ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruh, war Alla keligiis caabudoo ka dambeeya, ilaah kaloo leedihiin ma jire. Macnaheedana waxa waaye waa arrin ku salaysan towxiid, towxiidka oo ah Alla keligiis oo la waxido oo loo kali yeelo ilaahnimada, hoggaansanka, ka dambaynta. Oo ambiyada Ilaahay markii uu Ilaahay aayad qur'aana kaga hadlayay waxay la yimaadeen oo dhan aayaddan ayuu ku caddeeyey: walaqad bacathnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu llaaha wajtanibu taaquuta. Ummad kasta rasuulkan uu soo dirnay laba shay aan la soo diri jirnay, oo midda koobaade ucbudullah, war Ilaahay caabudo, Ilaahay ka dambeeya oo ka amar qaata, iyo wajtanibu taaquuta, waxaad ka fogaataan kuwa rabaan inay idiin taliyaan oo wax iyaga ay degsadeen, sharciyo iyo qawaaniin iyo nidaamyo ayaga ay degsadeen inay idinku hoggaamiyaan, idinkana aad ku adeecdaan, kuwaas idinka rabo, kuwaa ka fogaada, Alla idinka fogeynayaane ee Alla keligiis hoggaanka u dhiibta. Intaas weeye nuxurka dhan oo islaamka.
Waxaynu ka soo hadalnay macnaha islaamka uu leeyahay ayanu ka soo hadalnay. Maxay tahay macnahan la leeyahay shumuuliyat alislaam la leeyahay? Macnaheedu muxuu yahay, Doctor Cusmaan?
Islaamkaas ah hoggaansanka oo aan soo sheegnay sideeda waa islaam nolosha qaybaheeda kala duwan oo dhan inuu haga looga talagalay. Shumuuliyada islaamka macnaheeda waxa waaye wax ka baxaya nolosha bani aadamka sharcigaas Ilaahay uu soo dejiyey maba jiraanba. Risaalada Nebi Maxamed loo soo dhiibay salawaatullahi wasalaamu caleyh oo ilaa aakhiri zamaan tan soconaysa ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay wuxuu ku yidhi: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shayin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Nebi Maxamedow, waxaan kuu soo dejinnay kitaab wax kasta ay ku cad yihiin. Kitaabka qur-aanka ah shay uu ka tegay ma jiro. Wax nolosha bani aadamka ay u baahan tahay, dhinac dhaqaale, dhinac siyaasadeed, dhinac arrimo bulsho, Akhlaaq iyo dhaqan ummadda siday iskula dhaqmi lahayd oo qeyb ah, cibaado siday u caabudi lahayd oo Allaheeda ay ugu xirmi lahayd, aqoonta Allaheeda ay u yeelanayso iyo baridda la baraya Alla subxaanahu wa tacaala sifooyinkiisa, aakharo waxa ka horreeya oo ay hadda la raba inay u diyaar garoobaan oo ay ku janno tegayaan ama ay naar ku tegayaan, intaasoo dhan ayaa Ilaahay caddeeyey subxaanahu wa tacaala, kitaabkan Qur-aankana ku caddeeyey, rasuulkana salawaatullahi slam risaaladiisa loo soo dhiibi. Waa kaa marka la leeyahay Islaamka waxba kama tegin, qeyb nolosha ka mid aho oo qawaaniin iyo sharciyo uusan u degsanin maba jirtaba. Nolosha shaksiga gaar ahaaneed qofka gurigiisa laga bilaabo ilaa midda dowladnimada lagu maamulaya, intaas shay haba yaraatee uu ka tegay ma jiro. Maxay arrintaas meesha si fiican ugu muuqanaya? Waxa weeye, horta Islaamka saddex shay waaweyn uu ka kooban yahay. Qeyb caqiide ah oo wixii caqiide iyo diin aad ka dhiga lahayd oo Allah aad rumayn lahayd oo lagu barayo, oo ay ugu muhiimsan tahay in Allah subxaanahu wa tacaala lagu baro. Allaha lagu leeyahay rumeey oo ka dambeey waa alaa lahu alkhalqu waalamru, kan Ilaahay uu ku sheegay Allah asagaa khalqiga abuuridda iska lahoo makhluuqaadkan oo dhan abuuray, walamru amarkana taladana asaa iska leh oo addoomihiisaas u abuuray inuu asiga u taliyo oo iyagana ka tala qaataan ayaa la rabaa. Taa waa qeybta caqiidada. Qeybta kalena waxa weeye waa akhlaaqda iyo dhaqanka iyo cibaadada Allahaas. Makhluuqaadka intii ka soo hartayna Ilaahay wuxuu ka dhigay addoommo la raba in hogaa malaa'igta ugu fadli badan oo waaweyn laga soo bilaabo ilaa bashar insiga iyo jinniga intiiba, maarata maxaan ku idhaahdaa, Alla inay adeecaan laga codsaday, iyo khalqiga kale, buuraha, badaha, roobka, daruurta. Allah wuxuu leeyahay: afa gayra diin illahi yabquuna walahu aslama man fi samaawaati waalardi tawcan wakarhan wa ilayhi yurjacuun. Oo Alla wuxuu leeyahay oo Ilaahay diintiisa Islaamka diin aan ahayn may raadinayaan. Oo waxaa loo sheegaa koonka intiisa kaleba bani aadamka marka laga tago waa wada hoggaansamay, samaawaadkii hoggaansan, dhulkii hoggaansan, buurihii hoggaansan, xayawaanaadkii hoggaansan. Marka iyadoo adduunka intiisii kale Alle uu u hoggaansamay, miyay ayaga oo bani aadamka yaryarka ah kaligood ayay rabaan hoggaansankaas inay ka leexdaan oo meel kale ay ka tala qaataan? Wa ilayhi yurjacuun. Haddana intaa waxaa dheer, kulligood Allah loo soo celin doonaa beri. Sidaa darteeda weeye waxaa la leeyahay Islaamka wuxuu ka tegay ma jiro. Oo waxaa la rabaa qofka Islaamka ah hadduu markuu cibaadaysanayo masaajidka ku jiro, mixraabka oo Alle u sujuudaya, Allow ka dambeeya. Markuu shaqadiisa, warshadiisii iyo ka shaqaynaya ama ganacsigiisa iyo tijaaradiisa uu ka shaqaynaya, inuu Alla ka dambeeyo. Ilaan tijaarada ilaa habbuu u dejiyey, shaqada habbuu xalaal iyo xaaraan, been iska ilaaliyo, ammaano, wax aan wax loo dejinin lama jiro, ma jiraan. Markuu shaqaynayana in haddana Alla uu ugu hoggaansamo. Noloshii o dhan baa sidaas ah. Marka wax kala baxsan ma jiraan. Cibaado kaligeedo masaajidka marka lagu jirana Alla la caabudaho loo hoggaansan yahay. Markii laga soo baxo nolosha caadiga, siyaasada iyo maamulka iyo dhaqaalaha iyo la galane, waxyaalo kale lagu maamulaya, tii Ilaahay meel iska dhigaya, taa islaamnimo ma aha. Islaamnimada la leeyahay marka noloshoo dhan bay koobaysaa, macnahaasaa loo jeedaa.
Sida laga soo hadlay, islaamku waa caqiide aan ogolayn in la kala qaybiyo oo gebi ahaanteedba in la wada qaato, shay ka mid ah oo la diidayo ama la inkirayo uusan jirin, ama wax ka mid ah, qayb ka mid ah caqiidadaas oo laga shakisan yahayna aysan jirin. Islaamku sida hadda aad soo sheegteen, macnihiisu waa in qofku hoggaanka nolosha oo dhan iyo hagadda noloshiisa oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dhiibo, isla mar ahaantaasna wax kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ka yimaada uu rumeeyo, sida Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan inahu lakum caduwun mubiin. Islaamku waa manhaj iyo caqiido wada socda oo dhammaystiran oo Ilaahay ugu talagalay nolosha bini aadamka oo dhan inay maamulaan. Taa markii la isu geeyey inta islaamka hadda aan ka soo sheegnay oo dhan, waa dariiqa keliya ee bini aadamka sacaadadooda adduunye iyo midda aakhira ay ku jirto, way ku badbaadi karayaan. Doctor Cabdiraxmaan, maxaa intaa noogu dari lahayd?
Sida Sheekh Cismaan uga soo hadlay islaamka caamnimadiisa iyo inuu nolosha oo dhan qaybaheeda kala duwan uu taabanayo, waxaa la ogaaday Ama aan caqiid ahaan u rumaysannahay islaamku inuu yahay diinta keliya oo maanta dadku diimaha ay haystaan, hadday yihiin diimo hore oo samada xiriir lalahaa, haddii ay yihiin diimo ayaga ay samaysteen sida dimuqraadiya oo kale, waa diinta keliya oo nolosha bini aadamka hoggaamin karta, diinta keliya oo cadaalad samayna oo dadku ay u sinan yihiin, kii madaxda ahaa, kii madaxda loo ahaa ay sinan yihiin, dadku aysan ku kala duwanayn, oo Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay miqyaaskii uu wax ku cabirayay bini aadamkan waxay alle ku kala xigaan kii alle ka cabsi badan, kii Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Ina akramakum, kiina inkuu karaamada badan, cinda Allaahi, alle agtiisa, maaha cinda annaas, maaha cinda mujtamacaadka, ma aha cinda fi'aadka iyo waxaan leeyahay kooxaha yacni nolosha horboodaya, ma aha maal, ma aha luqa, ma aha midab, ma aha, waxaa weeye waa taqwada alle. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, kiina inkugu taqwada badan ayaa alle subxaanahu wa tacaala agtiisa ka ah kariimka ah. Diinta sidaasa oo hagi karta nolosha bini aadamka, cadaaladdaas u samaynaysa keligeed oo aan lahayn diin kaloo kula tartami karta, diintaas weeye islaamku, waana midda baaqa iyagu ku wajahan yahay oo bini aadamka aan ugu baaqayno oo aan leenahay sida adduunkana u faa'iidaysataan ood karaamo u heshaan, aakharana aydan u khasaarin oo khasaaro weyn ayn kugu dhicin, allana aydnaan u weyneyn, aakharana aadnaan u weyneyn, soo raaca diinta alle oo saas ah. Yani
Islaamka sidaad ka soo hadasheen waa diintii Ilaahay subxaana wa tacaala Nabi Maxamed uu la soo diray. Waa diin sugan oo usuusheeda ama asalkeeda wax isbeddel uusan ku dhacaynin. Qof kasta oo diinkii Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam Ilaahay uu soo dhiibay ee raaca, wixii Nabi Maxamed uu keenay qaata, wuxuu kuna toosa isla mar ahaantaas dariiqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ah diinka, nidaamka noloshiisana ka qaata diinka Alle subxaanahu wa tacaala, oo wax kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa ka soo horjeedana macnaha ku gacan sayra ee diida, qofkaa keliya ayaa sida muuqata la dhihi karaya isaga ayaa muslim ah. Waa diinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diina. Waa diinka keliya islaamku Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa uu aga raali noqday inay ku noolaadaan, isku maamulaan. Sidaa daraaddeed qof kasta oo isku daya diinka islaamka diin aan ahayn inuu ka diin dhigto, macnaheedu waxa waye qofkaas camalkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ma ogolaanayo mana aqbalayo, isaga ayaa lagu celinaya. Sida Ilaahay aayad qur-aan uu ku leeyahay: waman yabtaqi khayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii liqaa'i barnaamijkii kulanka jimcaha ee Jamaacatu Saadicuun Bilxaqa idinkugu tala gashay, xalqadiisii koowaad, silsiladii aan ugu magac darnay Maada Bacda Alxaq ila Dalaal. Intaan ku kulmi doona kulankan xiga, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
فذلكم الله ربكم الحق، فماذا بعد الحق إلا الضلال، فأنى